Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda magaalada Laascaanood waxa ay kaga hadleen xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Bixin. Waxa ay mas-uuliyiintani cambaareen kulul dusha uga tuureen Madaxweyne Siilaanyo wax ka qabasho la'aanta xaaladda deegaanadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in xadgudubyada ay maamulka Puntland ku hayso qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sool aanay indhaha ka laaban doonin.
Halkan waxaanu isugu nimi maanta xarunta xisbiga Wadani ee qaybta labaad ee xaafadda Sayidka, oo ay isugu yimaadeen guddoomiyeyaasha Taleex, Xudun, Xaysimo, Yogoori, Kalabaydh iyo Arcadey. Dhammaan guddoomiyeyaasha dhan way fadhiyaan. Sababta maanta la isugu yimina waxa weeyaan sidii aan u caddayn lahayn mowqifkayga ku aadan arrimaha ka jira xuduudaha Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha degmada Caroole ee xisbiga Wadani, waxaanu halkan ka cambaareynayna, weliba cambaaraan caadi aan isuga tuuraynaa nimanka talada hayee la yidhahdaa Kulmiye. Aanu u aragnay inay yihiin tuugo lacagta uun maamusha, balse dalka iyo dadka iyo deegaanka midna aan wax dana ka lahayn. Markay Laascaanood cashuurayaan oo meelaha guryaha duminayaan, wax ka xiniya burburan lama arag, laakiinse haddii saacad laysa soo galo lama arko meelay mareen.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa ninkii sida sharci darrada loogu dilay Saaxil. Maxaan dhahaayay, si kasta taliyayaasha oo maalin kasta si sharci darraa lagu dilo, ilaa iyo haddana aan sharciga la horkeenin. Maalintii afraad waxaa la bixin ma laha Majeerteen, shaqona kuma leh. Annaga iskale dalkayaga, horena waanu difaacan jirnay, hadeerna waanu difaacanaynaa. Wax xuduud maxaan ku dhahayay bini aadan ku qaadan kara ma jirto. Xuduud walba ninbaa iskale, ninkii lahaana wuu taagan yahay. Horena dalkayaga waan ugu dhiman jirnay, hadeertana waan u dhimanayna, raggii u dhiman jirnayna wuu nool yahay.
Ciidamada Somaliland ee uu xukumo xisbiga Kulmiye maxay Laascaanood ka dhex baarayaan oo u dul fadhiyaan haddana xuduudaha tegaynin? Maxay kaga dhex wareegaysanayaan magaalada duleedkeeda? Meelaha kale xuduudda laga qabsanayba way tagaan oo Balcad bay ku duuleen oo Buuhood bay ku duuleen oo Taleex bay ku duuleen. Haddii la yidhahdo halkan xuduuddii baa la haystaa, miyay soo baqayaan? Maxay u tegi waayeen oo duldhigay magaalada iyo maatada? Maxaa duldhigay? Haddayan dagaal gelay oo xuduudda qabanayn, ha nooga tageen magaaladani.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil Faarax, ayaa sidoo kale ugu baaqay Madaxweyne Siilaanyo inuu wax ka qabto xaaladda kacsan ee deegaanadaasi.
Guddoomiyeyaashoodii waa ku dhan yihiin. Waxaanu maanta saxaafadeedka ku qabtay xisbiga Wadani ee gobolka Sool, hadduu yahay heer degmo, heer tuulo, heer gobol, guddoomiyeyaashoodii waa ku dhan yihiin. Annagaa isugu yeedhnay. Sababta la isugu yimina waxa weeye munaasabadda ugu weynay aanu maanta ka hadalnay waa laga hadlay, dhulka lagu soo duulay ee la qabsaday, la dhisanayo, weliba dhismahana la raaciyey ayaanu ka hadlaynaa. Annagaa isugu yeedhnay. Sababta la isugu yimina waxa weeye munaasabadda ugu weynay aanu maanta ka hadalnay waa laga hadlay, dhulka lagu soo duulay ee la qabsaday, la dhisanayo, weliba dhismahana la raaciyey ayaanu ka hadlaynaa. Barasaabka Garowga ka hadlaya ee Puntland, gobolka uu joogo ayaa degmooyin kale leh oo cashuurta kale leh, xataa iska daa laba dalo aan isku qolaba ahayn.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.